Bismillaahi raxmaan raxiim. Fiidwacan wanaagsan. Warar degdega oo ka imaanaya deegaanada Puntland ayaa waxay sheegayaan in markab sida shixnado hub ah lagu qabtay xeebaha deegaanka Bareeda ee gobolka Bari, halkaasi oo ah cirifka ugu dambeeya ee gobolka Bari ama raaska ugu dambeeya ee gobolka Raas Caseyr lagu magacaabay ee Puntland. Warar kala duwan ayaa soo baxay iyadoo dadka iyo markabka hubka saaran ay yihiin kuwo markaasi aad u xoogan oo baabuur waaweyn oo hubaysan la sheegayo in markabkan ay saaran yihiin. Warka war degdega ayaa waxa uu markaasi wararka soo baxay ay sheegayaan ciidamada ammaanka Puntland ayaa galabta gacanta ku dhigay ayaa la yiri markab xamuula oo sida hubkaasi oo la sheegay inuu ku cilodoobay xeebaha deegaanka Bareeda ee gobolka Raas Caseyr. Xiriiro ay warbaahintu la sameysay ciidamada markabka qabtay ee BMBF ayaa xaqiijiyey inuu xambaarsan yahay hub culus oo noocyo kala duwana. Calaamada hubka lagu arkay ayaa muujinaysa hubka inuu ka yimid dalka Turkiga uuna kusii jeeday magaalada caasimadda Soomaaliya waa ay Muqdisho. Gudoomiyaha gobolkaasi ayaa warbaahinta u sheegay in markaasi qabashada markabkani ay jirto. Ciidamada ammaanka ayaa saaran, annagu hadda Baargaal baan tagnay waanan kusii dhownahay goobta lagu hayo, ayuu yiri gudoomiyaha. Markaan ku talagalno ayaanan dushiisa kasoo hadli doonaa, ayuu yiri gudoomiyaha gobolkaasi Raas Caseyr ee Puntland, Cumar Cismaan Siciid. Dhinaca kale, sarkaalka agdhow madaxtooyada Puntland ayaa warbaahinta u sheegay inay suuragal tahay sii deynta markabkani oo markaasi in la sii daaya habeennimada caawa ay markaasi dhici karto. Dowlad weyn ayaa leh, waxaa laga yaabaa inay dhahaan markaasi saldhigeena Muqdisho baa loo wadaa, wayna adag tahay in looga shakiyo argagixisanimo, maxaa yeelay calaamadaha Turkiga iyo dowladda dalka Turkiga ayaa ka muuqda, sidaas daraaddeed laguma dhiiran karo in lasii haysto, ayuu yidhi mas-uulkani madaxtooyada ka tirsan. Isku soo wadadoo, lama oga sababta ciidamada Puntland ay u qabteen markabkani, maadaama la sheegay in cillad ay ku timid, islamarkaasna dowladda dalka Turkiga oo taageero weyn u haysa Soomaalida, islamarkaasna u tababarta boqolaal ciidamahaas bil walba, ay markaasi hubkani leedahay. Hubka waxuu ka kooban yahay beebayaal, qoryo culus iyo sidoo kale lidka diyaaradaha. Sidoo kale waxaa ku jira layidhi baabuur markaasi loogu talagalay nooca Turkiga ah ee teknikada oo ciidamada la saaro. Wayna arki doonaa bal wixii kasoo kordha. Isha ku hay barteena wariye Maxamed Tolman. Aad baad mahadsan.